Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka xogta waraysiga hadana kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadnaa dhacdooyinka maalinta dhaca kuwooda ugu muhiimsan. Barnaamijka habeen weliba ayaa daawataan marka laga reebo habeenimada Jimcaha ay Sabtihii soo gelayso. Saacadan barnaamijka waxaan ku eegeynaa xarunta gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay xaflad furitaan tababar loo furayey 450 sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Wuxuuna tababarkaasi socon doonaa 45 cisho. Waxaana furitaankaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waatan qayb ka mid ah khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafladaasi furitaankeeda oo loogu talagalay ama lagu furayay tababar 45 cisho u socon doona saraakiil loo furi doono saraakiisha booliska Soomaaliya oo tiradu gaaraysa 450 askari.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sadaalkan gadaal waxaan rabaa guud ahaan wasiirku waa mahadsan yahay warbixintii iyo wax badan oo muhiim ahay oo in la sheego u baahna isagaa sheegay, inaan ku noqdo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan horta u hambalyeeyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo maxaanku idhaha dhiifoonaanta dheeriga ee marba marka ka dambaysa ay muujinayaan ee arrimaha amniga ku saabsan. Sida horeyba hadda wasiirka hortay waxay kor uga dhawaajiyey, aad iyo aad ayaa shacabka Soomaaliyeedna u ogyahay, annaguna aan u ognahay duruufaha aad ku shaqaynaysaan inay duruufo aad iyo aad u adag yihiin. Warbixinadii halkaana laga siiyey iyo duruufaha askariga booliiska ah noloshiisa ay ku sugan tahay iyo khatarta uu maalin walba ku dhex jira waa wax runtii aad iyo aad xaqiiqa u ah oo aan qirayno, asigoo weliba aanan haysanin askarigaasi imkaaniyaadkii ama wixii loo baahnaa ee shaqadaasi fududayn lahaa, asiga naftiisa badbaadin lahaa, isagoon haysanin in uu maxaanku yidhahdaa oo haddana shaqada u taagan yahay 24-ka saac loo dilayo inuu booliis yahay awgeed, haddana aanu haysanin wixii asagoo booliis ah ama noloshiisa gaarkaa ku saabsanaa ama noloshiisa shaqo ku saabsanaa, haddana shaqo badan inay u taagan yihiin. Marka intaas nafsadeeda waa bogaadin. Waxaa kaloon ku bogaadinayaa kuna ammaanayaa horumarka, yacni shalay meeshii la joogay maanta inaan la joogin ee berrina aan la joogi doonin. Meesha aan gaarnay ama aan tagnay meel aad iyo aad u fog waaye. Duruufaha maxaan ku irahdaa aan ku sugannahay iyo dalkeennu meeshuu gaaray guud ahaantiisa waaye meel maxaan ku irahdaa aad iyo aad u fog. Marka meeshaas in laga yimaadaahi waqtigay u baahan tahay, effort iyo juhdi aan caadi ahayn u baahan tahay, laakiin dadaalkeennu hadba intuu la eg yahay waxay ka turjumaysaa sida aan safarkaasi aan ugu soo noqonayno meeshii aan shalay joogi jirnay. Hadba sidaan usoo gaabinayno waxay la eg tahay muxuu ahay dadaalkeenu intuu la egyahay, ama waa nagu dheeraanaya oo 20 sano kale nagu qaadanay, ama waa soo gaabinaynaa oo sanado badan ay nagu qaadanay. Soo gaabintaasi waxay ku xihan tahay dadaalka iyo juhdiga iyo maxaan ku rahday ku adkaysiga dhibaatada aan ku adkaysana ayay ku xihan tahay. Marka ilaa iyo hadda waxaa muuqdaa waxay tahay dadaal aan caadi ahayn in ay booliisku sameeyeen. Tababarka maanta halkan ka furmaya oo aan leeyahay tababarka rasmiyan waa furan yahay, wuxuu tilmaan u yahay dadaalkaas aan sheegaynaa. Adduunyada maanta la joogaa waa adduunyo aqooneed. Qofuna kuma fiicnaan karo waxaanu aqoon u lahayn, kuma fiicnaan karo. Qofuna kuma wanaagsanaan karo waxaanu aqoon u lahayn. Xataa haddii ay tahay wax xamaali ahoo la qaadayo, aqoonay u baahan tahay. Haddaanu qofka xamaalayo culayskaas qaadaya aanu aqoon u lahayn, sida ugu sahlan ee ugu dhibka yare loo qaadayo dhibaataa naftiisa ka soo gaarayso, ama badeecadu xamaalayay ayaa dhibaata ka soo gaaray oo dhacaysa oo jabaysa. Yacni waa waxa ugu yar markii wuxuu ay xirfad yihiinna kabse booliisku waa xirfad, ma aha yacni wax qof walba samayn kara ma aha. Qof walba saakinka iska soo kaco askari booliisa ama sarkaal booliisaa noqonaya ma dhihi karo. Waa xirfad iyo aqoon. Marka intaan xirfadeenna iyo aqoonteenna aan kordhinaa ayaa shaqadeenna iyo waxqabadkeennuna qurxanaanayaa, Ammaanka dalkeennuna uu hagaagayaa, ammaanka askariga booliiska shaqada qabanaya laftiisana uu hagaagaya. Haddii kale shaqada way dilaysaa laftiisa. Marka horta waxaan leeyahay tababarka maanta furmayaahay waa muhiim. Sida taliyuhu uga dhawaajiyeyna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow fiican oo u gudba kor iyo hoosba, kuwa ugu sarreeya ilaa taliyaha ilaa hoos askariga jadiidka ah na u gudba, oo maxaanku idhaha aqoontu mar walba ay ahaato waxa na hagayo oo na waxaynayo dhinac walba hadday tahay. Ma aha keliya midda aan khatarteeda aan deg dega u dareemaynaa, sidii sarkaalkii haddaatu halkaan noo tusinayay ee ku saabsaneed kooxda maxaan ku rahdaye waxyaabaha walxaha qarxa ka shaqeeya. Khatartu kaas bes ma ah, howl walbo aad hayse khataray leedahay. Haddii aadan xirfad u lahayna khatartaasi way sii kordhaysaa, markaad aqoon u leedahayna khatartaasi mar walba way sii yaraanaysaa. Sidaa ka jawaaba shacabku ma yaqaanaan khatarta ay leedahay walxaha qarxa. Marka inay nin iska socdo askari ahoon faraha la gelaya inay u sacbiyaan ay ku waxeeyaan, waxaa keenaysa ogaan la'aanta iyo aqoon la'aanta cawaaqibka ka dhalanaya waxaas markay dhacaan. Marka aqoontu waa muhiim. Saraakiisha meeshaan la isugu keenay aqoonta waxaa laga rabaa inay xoog badan saaraan laba sababood awgood. Mid waa midda aan sheegnay oo aqoon la'aan dee waxaad qaban kartid mana shaqadaadina ma qurxanaanayso, nafsadaadu ammaan ma helayso, dadkaad u shaqaynaysay ammaankii lagaa sugayay ma helayaan. Waxaasoo dhan horta aasaasay u tahay, muhiimayna u tahay aqoonta. Waxaa kaloo muhiim u tahay aqoontu, sida uu hadda wasiirku ka dhawaajinayay, aqoonta sarkaalku waxa ugu muhiimsan waa hoggaamin, waa ku daysi, waa lagu daysanayaa. Sarkaalku waxa uu sameeyo askarigu inuu sameeyaahi waa aad iyo aad ugu sahlan tahay. Waa lagugu daysanayaa, inta aad madaxda u tahay way kugu daysanayaan. Nin waktiga dhowra, shaqada ku fiican, cadaalad waa askartiisa, xirfadda uu yaqaano askarta bara, khalad mugay galaan toosiya ee aan un qoorta ka goynin, maxaan ku idhahdaa kii dhib badan oo aan toosaynin ka dhex bixiyo oo qabta. Yacni waa lagu xushmo iyo karaamo iyo qadarin oo askartaada dhexdeeda ah iyo shaqadaadoo guulaysata iyo mujtamaca dhexdiisood karaamo ka yeelatay keenaysaa. Intaas marka maxay micno ay leedahay? Waa hoggaamin, waa leadership, waa hoggaamin. Haddii marka hoggaamintii meesha ka baxda maxaa dhacaya? Waan garan karnaa muxuu ahay waxa dhacaya. Marka waa muhiim inaad xirfadda booliiska, midda aad ku shaqaynayso iyo midda caamka ah. Shaqooyin xirfado waxaa jira booliiska o dhan ka dhexeeya. Sarkaalku takhasus kasta uu leeyahay laga rabo inuu yaqaano, iyo kuwii dee takhasuskiisa gaarka ahaayo u gaarka ahaa, labadaba waa lagaa doonayaa. Aqoontu waad aragteen, yacni trikiska la isticmaalayo, waxa la isticmaalayo waa qofma qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah amaba aan Soomaaligaba aan ahayn xataa oo ay ku soo dhici karto khatarta ku jirtay caagadii biyaha ee hadda halkan nalaga tusay ee meeshaas saaran, qofna ku soo dhici mayso wax qarxaa ku jira caagaddaas marna. Laakiin qofka og inay suurtagal tahay saas in la yeelo wuxuu bilaabaya caagadda inuu fiiriyo. Caagad aan la hubin inaan meel la dhigin, caagad meel taal haddii la arko in laga shakiyo la yidhaha ha la hubiyo. Laakiin dee war caag biyaha hoose jilaata ah meesha looga tegay, qof inuu yidhaho iska xambaarto aad iyo aad u sahlan tahay. Marka aqoontu macnaha ay leedahay, kooxdii halkaan muxuu ahay Heegan ee halkaan muxuu ahay wacyigelinta iyo tusaalaynta nagu tusaysay, sidoo kale waxa ay ku shaqaynayeen ay na tusayeen ay hawsha quruxda badan ku qabteen aqoonay ahayd. Qof kasta miyaa suubi kara? Qof kasta ma samayn karo. Waa mahadsantihin. Aqoonay ahayd, yacni jilaalnimada iyo fikirka iyo ibdaaciyadda ama creativity-ga waxaa loo yaqaanaahay fanaaniintu ay caamka ku yihiin waxa waaye waa aqoon. Hibana way leedahay, laakiin aqoon kastaahi, hibo kastaahi aqoon la'aan keligeed ma shaqayn karto. Hibadu wixii Ilaahay kuu siiyey markii aqoontoodii aad kusii dadaashood hesho, markaasaad muxuu cabqari yaad muxuu ahay yaad ku noqonaysaa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii xogta waraysiga ah. Barnaamijka saacaddan waxaan ku egeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu ka jeediyey furitaankii xafladdii tababarka ahayd oo loogu furayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwa oo tiradu gaaraysay 450 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, Kuwa oo tababarka u socon doona muddo 45 cishaha. Barnaamijka waxaa in saar halkaan idin kala socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Daar Sabriye. Intaa barnaamij kan lamida kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.